Qaadir Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay directorada companygan Quality Accountants Limited, oo ah company accountants ah ama xisaabiyayaal ee ka dhisan magaaladan Birmingham. Companygan waxaa la asaasay 2013-kii. Howlaha aan qaban waxaa ugu badan registrationka companiyada, accountska oo la sameeyo sanadka markuu dhamaado, bookkeeping services, registraynta dadka iskood u shaqaysta ama self employed-ka ah, iyo dhammaan howlaha uu qabto companiyada accountantska ah.
Magacayga waa Cabdicasiis Sheekh Cumar. Waxaan ahay mas-uuliyiinta iyo milkiilayaasha companygan Quality Accountants, oo xafiiskeeda, head officekeeda uu ku yaalo magaalada Birmingham. Waxaan kaloo xafiisyo ku leenahay, alxamdulilah, Manchester iyo London. Sababta keentay in companyga la sameeyo 2 sano ka hor, waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd in uu qofka Soomaaliga ah uu afkiisa hooyo uu ku cilbaxo oo wixii uu u baahan yahay iyo qof fahmayo uu weydiin karo. Taasa marka nagu dhalisay in aan aniga Cabdiqaadir oo ah ninkii lala companyga aan companygan sameyno. Alxamdulilah, haddana dad badan oo Soomaaliyeed baan u adeegnaa oo Ilaahay fadligiisa. Waxaa companyga ka shaqeyso ilaa lix qofood oo loo tababaray in ay wax walba aad u baahan tahay accountancy ay kuu sameeyaan, sida haddii aad tahay company cusub oo la registraynayo, self employment registration, haddii aad tahay qof taksiilo oo kaleente, payroll haddii loo sameynayo companyyaasha, haddii VAT loo sameynayo, annual accountska iyo corporation taxiga iyo dhan. Waxaa kaleento aan si gaar ahaan ugu sameynaa accountska nurseryyaasha, iskuullada, companyyaashan yaryar oo hadda soo koray sida professional companies oo kaleente. Waxaan kaloo leenahay freelance accountants oo meel walbo aad joogto xafiiskaada ku imaanayo oona ku xalinayo wixii aad u baahan tahay oo maaragtay dhibaato ka haysato.
Hi, my name is Faika Manan. I work at Quality Accountants and I am an accounting and finance graduate. I deal with bookkeeping, data entry, and I help with preparing company accounts. I also do general admin work and VAT, and I welcome anyone else to join Quality Accountants.